Aad iyo aad Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday bay tidhahdaa BBC moogta. Annaguna waxaan dhahnaa dowladda Somaliland. Markaan xanaaqsannahayna waxaan dhahnaa maamulka Somaliland. Markaan aad u sii xanaaqnana waxaan dhahnaa maamulka Hargeysaan dhahnaa moogta. Aad iyo aad. Marka intaasi waa kaftan, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Soo yaaca, soo dhowaada, sii share garee insha Allah. Marka annagu haddaanu nahay reer Koonfur, annagu reer Waqooyiga ma cayno, reer Somalilandna ma cayno, laakiin ayagu waa nacaayaan. Waxay nagu dhahaan Walaweyn, faqash, yamyam iyo qadaadweyn, waxyaaba noocaas bay nagu yidhahdaan moogta. Annagu ma dhaheenno, waa walaalaha annaga Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu la yidhaahdo meel walba intay joogaan caafimaad iyo cimri dheer baan u rajaynaynaa. Ilaahayna uma keeno dagaal sokeeyo, Ilaahayna uma keeno inay isku dhacaan, Ilaahayna ma keeno in doorashada laisku qabsado. Laakiin hordhaca hadda soo dhacaya, maasha Allah hadduu ilaa yidhahdo, ayagaa iskala saarsaaro, annaga ma kala saarsaarno. Saddexda xisbi dhowr qabiil bay ugu kala yeeraan, laakiin annagu uguma yeerno. Qabiilkaasi baan necebnahay, aadna u diidnaa, maasha Allah. Marka Soomaaliya aan u duceyno walaalaha annaga Soomaaliyeed inuu dagaal sokeeyo Ilaahay ka dhex rudan. Hordhaca hadda soo baxayo ee hadda bannaanka u soo baxayna waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro inuu ka horreeyo tirada, inkastoo internetka dhan shutdown laga dhigay, internetka Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba shutdown laga dhigay, si macnaha aanan khalkhal loo gelinin, si markaasi aanan baashu iskugu dhex yaacin ayaa waxaa la sameeyey TV-yada keliba internetkeeda shaqaynayo iyo halayar oo qolooyin marka ayaga maasha Allah dowladda internet access haysto. Marka hadda sirta hoose aan helayno, macluumaadka nagu soo dhacaya, Cabdiraxmaan Cirro ayaa ku horreeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu soo baxo. Anigu Hargeysaan tegayaa maalinkiisaa loo doorto. Soomaali badan, Soomaali badan oo reer Koonfura insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ayaguna waxay wada tegayaan Hargeyso. Marka soo dhowaada, hadal badani ma hayo. Cabdiraxmaan Cirro waa guulaystay, guusha dhinaciisee jirtaa. Waan u duceynayaa, habeenii maalin baan u duceynayey, maalmihii lasoo dhaafoo dhan baan u duceynayay, Soomaali oo dhan masaajidada dhan baa looga duceynayey, maasha Allah. Aniguna maanta waan u duceeyey, saaka niyadda iga jirtaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysto Cabdiraxmaan Cirro, sababtoo Hargeysaan tegi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalo madaxda Somaliland baan tegi doonnaa insha Allah. Viva Cirro! Doorashada hadda hordhaca soo baxayo waxaa weeye inu Cirro iyo Waddani xisbiga la yidhaahdo ee ku horreeya. Ayagu qabiilay sheegsheegaya, annagu qabiil sheegi mayno. Soomaali baa halkaa degan. Waxaan annagu u ololeyneen maalin walba u ololeeyo qabiilka ha dhaco, qabiilka iyo 4.5-ka dhulka ha galo, ummadda Soomaaliya kii wax u qabanayana ha soo baxo insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Shalayta waa soo galay dhallinyar badan oo ree Ohaaye iyo rag badan oo wax bartay oo reer Minneapolis yaa u taagan inay doorasho Soomaaliya iyo Geeska Afrika o dhan ka qayb qaataan, qabiilka in la zuuliyo. Cabdiraxmaan Cirro waxaa weeyaan qabiilku ka soo horjeeda, laakiin kuwa qabiil ku nannabayaa jiro, kuwa qabiil ma garanaysaaye u sheeg sheegaya inuu u taagan yahay u sheeg sheegayaa jiro. Kuwaasaa ka soo horjeedaa, sababtoo ah labada musharaxee kaleta qabiilay ka dhawaajiyeen. Sidaa darteed bay Soomaaliya uga hor timid, sidaa darteed baana looga hor yimid, sidaa darteed baana u diidnay, sidaa darteed baanan macnaha cod iyo reer Somaliland aysan u dooranayn. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan Cirro guul baan leenahay. Hordhaca hadda arrinta soo baxayso ee annagana soo gaarayso ee hadda sirta hoose insha Allah laysla dhex maraya, telefoonada laysku wacyo, Cirro ayaa tirada ku horreeyo. Police stationada intooda badan waxaa sir hoose ka soo baxayso. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Police stationada laga codeynayo waxaa si hoose uga soo baxayso xisbiga Waddani inuu baasha carcartankeeda uu aad u sarreeyo, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya idinkoo maasan meel walba intaad joogtiin. Guushu annaga nala jirtaa, guusha waxay la jirtaa ummadda Soomaaliyeed bay la jirtaa, guushu waxay la jirtaa reer Somalilandka qabiilka diidan bay la jirtaa, maasha Allah. Guushu waxay la jirtaa Soomaalida qabiilka neceb bay la jirtaa. Guushu waxay la jirtaa reer Somalilandka qabiilka neceb bay la jirtaa. Kuwa qabiilka iyo dagaalka sokeeye ee ma garanaysaaye u kaambeegaranaya guusha lama jirto, guusha lama jirto, sababtoo ah Muuse Biixi hadduu soo baxo dagaal buu wuxuu ka qaadayaa Puntland iyo Somaliland buu isku darayaa. Waa ninkii yidhi Garawaa lagu macnaa Garawaan dhulka dhigayaa, Laascaanood baan dhulka dhigayaa, Ceergaawaan dhulka dhigayaa, Awdal iyo magaranaysaaya Booramaan dhulka dhigaya waa ninka dhahaya weeyaan. Ninkaasi Soomaali uma baahna, insha Allah hadduu Ilaahay ha naga qabto. Faysal Cali Waraabana waa ninka Awaariya ku dhahaya, ma garanaysaaye, Dhagax Buur dhulkan dhigaya ee rabo Soomaalinu isku diro weeyaan. Ilaahay naguma soo saara Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, 30 sanaan dagaal sokeeye ku soo jirnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, 30 sanaan dagaal ku soo jirno, Ilaahay inuu inoo keeno nin culumee, nin Soomaali aan isku dirin. Maamulkooda ha kala ahaada, insha Allah hadduu ila yidhaah. Maamulkooda ha kala ahaado, macnaha booliskooda ha u kala duwanaado, sharciyadooda ha u kala duwanaadaan, laakiin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed inuusan dhiman. Muuse Biixi waa ninka rabo Isaaq iyo Majeerteen inay isdilaan, Isaaq iyo Daarood inay islaayaan, Isaaq iyo Hawiye inay isdilaan, Isaaq iyo Gadabiirsi inay isdilaan. Ninka rabo weeyaan. Ma doonayno, mana rabno, mana loo codeynayo, mana soo baxay. Beesha caalamkana ma rabto. Dee aad ba idiin sheegaya, dhegaysta. Beesha caalamka iyo international community Faysal Cali Waraabe iyo ninkii shuuciga ahaa ee magaranaysaa Muuse Bixi cidna ma rabtee, aadii dhegaysta. Faysal Cali Waraabana dagaal qabiil buu bilaabayaa. Soodintan, ma garanaysaa, reserve area raba inuu dagaal ka bilaabo, laakiin Cabdiraxmaan Ciro qabiilkuu doono ha ahaado, waa nin reer Somalilander oo saxe. Daas waayaan ku taageernay dhallinyartanada kacdoonka waddo. Sababtaan ku taageerna waxaa weeyaan muwaadin reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo hooyo dambe iyo aabba dambe aana isdilin baan rabnaa, isdilin baan rabnaa ee aadii dhegaysta. Anigu reer Somaliland miihi, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan u kacdoon u sameeyoon u ololeeyo inta badan waxaa weeye, soo dhowaada fadlan, sii share gareeya si macnaha farxaddani ee u gudubto aad iyo aad. Xanta hadda igu soo dhacayso, hadda mesajada ii imaanayo, teleefanada aan wacay, macnaha Faysal Cali Waraabe waxaa weeyaan waa hooseeyaa, Muuse Biixi wuu hooseeyaa, Cabdiraxmaan Ciro wuu sarreeyaa, wuu qoslayaa. Mar dhowna waan qoslaynaa, waan farxaynaa. Qofuu Duqbilow u saadaaliyey oo luusgareeya waa la waayey. Ha xanaaqina qolooyinka laga raayow, ha dagaalamina qoloonka laga raayow, qabiilka ka daaya, waddankaa dhisma qabiil ka daaya, waddankaa dhisnay dagaal sokeeyo uma rabno. Aad iyo aad ii dhegaysta. Annagu qabiil kumaana taageerin, idinkaa qabiilka sheego, annagu qabiilka ma sheegno. Waynu sheegi jirnay, waynu ka cararnay. Muuse Biixi hoos buu jiraa, Faysal Cali Waraabe hoos buu jiraa. Taariikhdan iga qoro, beenna maaha. Taariikhdan iga qoro, beenna maaha. Waxa ummadda u soo bixi rabo nin qabiilka suulin doono, insha Allah. Somalilandna aqoonsigeeda ha u raadiyo muddo kaleeta darana. Laakiin aad iyo aad oday waashay oo shuuci ah oo qori wato oo ku dhahaya muxuu aha Garawaan dhulka dhigaya, oo ku dhahaya Booramaan dhulka dhigaya, oo ku dhahaya Ceergaabaan dhulka dhigaya, oo ku dhahaya qabiilaan laynaya, aad iyo aad ma rabna. De waa ka soo horjeednaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta reer Somaliland een walaalaha nahay, een wada dhalannay, ee xidid ku nahay. Waxaa loo ololeynayaa oo la garab taagan yahay oo maanta hooyooyinka curyaamada eh, aabbayaasha, cid walbo wanaagga jecel oo aan dhib rabin, carruurtooda inay wax u bartaan rabaan, Cabdiraxmaan Cirre ugu ridayaa. Daadii dhegaysto, wuuna soo bixi doonaa, wuuna soo ku sarreeyaa. Hadda xanta soo baxayso, tirada macnaha isuma dhowo xataa. Aad iyo aad ii dhegaysta, tiro isu dhoween yay ku kala badin doonaa, tiro aan isu dhoween, sababtoo ummadda Soomaaliyeeda Geeska Afrika ku nool. Soo dhawaada fadlan, sii share gareeya idinkoo maasa. Sababta ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool qabiil way ka soo daashay. Aad iyo aad ii dhegaysta. Shalayta waxaan halkan ka soo daayay muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan inuu macnaha duqa magaalada Kismaayo u qabto, asagoona qabiil iyo qabiil ka qabiil uusan rabin inuu ku soo istaago, rabo as waxbarashadiisa iyo aqligiisa inuu ugu tartamo, moogta. Aad iyo aad shaloo dhan bay soo wacayeen, waxay leeyihin Kismaayo reer baa iska leh, maxaa Duqbilow arrintan ugu kaambeen garanaysa, maxaad u samaynaysa? Qabiil Kismaayo iskama leh, Soomaali baa iska leh. Aad ii dhegaysta. Somalilandna reer Somaliland baa iskale, muwaadiniin Soomaaliyeed ee aad ii dhegaysta, aad ii dhegaysta. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Cabdiraxmaan Ciro waa inaan garab istaagnaa. Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii waqooyiga ama Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqday madax bannaanida, ninkii ka saar lahaa gunnimada, ninkii ka saar lahaa gaajada, ninkii qabiilka ka saar lahaa weeyaan. Waad u jeedaan Kulmiye Waxay ku hadlayeen campaign-kooda. Ninaan saaxiibo nahay oo wasiir ka noqday Somaliland oo reer Minneapolis isla haan jirnay waa horeeto, Caddaani ninkay yidhaahdaan, waad arkayseen de wuxuu ku hadlayay. Kulmi oo dhan baa qabiil aaminsan. Kulmi oo dhan ayaa waxay aaminsan yihiin qabiil wax la yidhaahdo. Aad iyo aad i dhegaysta. Annaguna waxaan rabnaa dhulka Somaliland iyo dowladda Somaliland, maadaama qabiilo badan ay degan yihiin, inuu xor noqdo, ka sifoobo caqliga jaahiliga, ka badbaado qabiilka waxaa la yidhaahdo. Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku taageersannahay haddaanu nahay Soomaali Maxamed waxa weeyaan afkiisa qabiil lagama hayo, campaign-kiisa qabiil lagama hayo, cidda ololanaysana qabiil lagama hayo. Wuuna soo baxayaa. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Maanta, maanta ayaa la kala baxayaa. Haddaad tidhi Ciidagale, haddaad tidhi Sacad Muuse, haddaad tidhi Habar Yoonis, haddaad tidhi Habar Jecle, waxa weeyaan taasaan ka taqalluusi rabnaa annaga haddaanu nahay team of Waddani, haddaanu taageerayna team of Waddani. Taasaan rabnaa in laga takhalluuso. Waxaynu rabnaa in Somaliland dal macnaha qabiilka ka madax bannaan inuu noqdo. Aad iyo aad. Idinkuna waxaad ku waddaan dagaal sokeeye. Kulmiyow, muxuu ahaay ninkii kaleete Faysal Cali Waraana dagaal sokeeyuu ku wadaa. Ummadda Soomaaliyeed baa laysku dirayaa. Ummadda Soomaaliyeed bartaa degan baa la rabaa inaysan dabka kala qaadan. Waxaan u taageerayna Waddani waxaa weeyaan oon guusha u siinayno uu ku soo bixi doono qabiilka inuu ka tanasulo, waddankaasi waddan nidaamla u noqdo, waddan sharci ka shaqeeya u noqdo, sharciga sarreeya. Dee aad iyo aad ii dhegaysto. Qabiil down. Muxuu ahaa Muuse Biixi wuxuu yidhi Garawaa la baabi'inayaa, Majarteen baan dhulka la gelayaa, reer Puntland oo dhan baan xabad kala daalayaa buu yidhi. Ninka noocaasa Geeska Afrika inuu madax ka noqdo miyaan rabnaa? Ninka noocaase miyaanu rabnaa inuu ka noqdo Somaliland madaxweyne? Ninka noocaasa ummadda Soomaaliyeed inuu baabi'iyo rabo, u soo tafaxeedanayo, mindiyaha u soo safaysanaya, miyaanu rabnaa? Miyaanu rabnaa inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland? Waa maya. Dee soo dhowaada, sii share gareeyo. Waddani, anigu Waddani baan ahay, wa team of Waddani. Maanta waan guulaysanaynaa. Wax yar bay nooga haray, saacado yar baa ka haray. Natiijada xanteed way soo baxday, xantii natiijada way soo baxday, way soo gaartay. Mina subaxan baan idinla wadaagaya ee aadii dhegayso. Kulmiye iyo UCID waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeerayaan qadaadweyn, faqash, qabiil, Daarood, Hawiye, Raxaweyn, wax noocaasay noogu yeerayaan moogtay. Waddani waxaan ku jeclaada waxaa weeyaan waa khiyaar, way degan yihiin. Qabiilka xataa hadday yihiin qabiilkooda kama soo horreeyo, wuu hooseeya, qab bay u tahay moogtahay. Laakiin wanaagga iyo fiicnaanta iyo caqliga wanaagsan ayaana deeqa moogta. Soo dhowaada fadlan. Waddani baa guulaysanayo, Waddani baa soo baxayo. Cabdiraxmaan Cirro is the next president of Somaliland. Kuwa xanaaqa, kuwa xanaaqow, qori ha qaadanina. Muuse Biixi qabiilkiisow, qori ha qaadanina. Faysal Cali Waraa reerkiisa qori ma qaadan karaan moogta. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Soo dhowaada aad iyo aad. Haa, raali noqda, raali noqda, aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo maasa. Madax bay soo wacday moogtahay. Waddani baa guulaysan raba. Waddani, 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 Waddani. Aad ii dhegaysto. Cabdiraxmaan Cirro is the next president of Somaliland already. Hordhicii wuu soo baxay aad iyo aad. Kulmiye awooddaasaa haysta moogta. Wuxuu isku dayay internetka inuu dhulka la gala moogta, inay dadka afka qabtaan bay isku dayeen moogtahay. Way shaqayn weyse aad iyo aad. Hoon Suudaan waan ku salaamaya, maasha Allah. Cabdiraxmaan Cirro is the next president of Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. U duceeya hal mara, waxaad u soo qortaan aamiin. Kuwa wanaagga jecelow, kuwa raba qabiilka inaan suulinno, 4.5 inaan ka taqallusno ummadda Soomaalida rabto, soo dhowaada. Hal mar waxaa ii soo qortaan next president of Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Aamiin ii soo qora, waa u ducaynaynaa insha Allah. Aamiin, aamiin, Ilaah ku guulaysii. Aamiin, aamiin soo qora aad iyo aad. Aamiin ha loo soo qoro, ha loo duceeyo, ducada way shaqaynaysaa. Aamiin. The next president of Somaliland waa Cirro. Ilaahayow ku guulaysii, aamiin. Ilaahow madaxweynaha Somaliland ka dhig, aamiin. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed baa u duceynaysa, aamiin. Ilaahayow madaxweynaha Somaliland ka dhig, aamiin. Ilaahayow madaxweynaha Somaliland ka dhig, aamiin. Wuu guulaysanayaa, aamiin. Ducadanada la jirto, ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda la jiro, insha Allah wuu guulaysanaya. Muuse Biixi dagaal sokeeyuu noo wadaa. Waa ninka ku dhaaranaya 2 cisho iyadoo doorashada ka hartay. Dhegaysta, war reer Somaliland ow, inuu wiil naga dhinto ma rabno.
War Hargeysoy, inuu wiilkaa dhinta ma rabtid. War Burcoy, inuu wiilkaa dhinta ma rabtid. Aad ii dhegaysta. War Barbaroy, inuu wiilkaa dhinta ma rabtid. Aad ii dhegaysta insha Allah hadduu Ilaah wuu guulaysta Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi wuxuu ku dhaaranayaa inuu Garaba dhulka dhigi doono. Wuxuu ku dhaaranayaa, uu mindiyaha u soo feesanayaa inuu ummad Soomaaliyeed dagaal sokeeye dhex dhigo. Aad ii dhegaysta. Soo dhowaada, sii share garay insha Allah. Cadowga waa ka nixinayaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee raba dagaal sokeeye inay u horseedaan. Duqbilow baa joogo, ummaddii Soomaaliyeed baa joogto oo qabiilka la dagaalamayso, adduunkii baa ku rafaadnay. Aad ii dhegaysto. Hooyo reer Somalilaane, aabba reer Somalilaane, aabba Soomaaliyeed, aabba Jabuutiyaane, aabba NFD ka imaaday, aabba Kililka Shanaad ka imaaday, qaxooti baan ku wadanaa qurbaha. Aad ii dhegaysta. Waxaa noo galay waa qabiil weeyaan. Waxa noocaa nagu sameeyey Muuse Biixi oo kaleeto weeyaan iyo Faysal Cali Waraabe. Aad ii dhegaysta. Ciro waa nin salaada tukada weeyaan. Aad ii dhegaysta. Waa kala saaraynaa. Madaxweyne Ciro waa nin salaada tukado, waa nin masaajidka ku tukado weeyaan. Aad ii dhegaysto. Qofka markuu salaada tukado ee Ilaahay uu ku xidhan yahay, dhiigga ummadda Islaamka waa ka cararaa, moog tahay. Aad ii dhegaysto. Cabdiraxmaan Ciro waa nin salaada tukada weeyaan. Hadalkayga si fiican fahma. Aamiin insha Allah, wuu guulaysan doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin salaada tukada weeyaan. Aad ii dhegayso. Waa nin masaajidka ku tukada weeyaan. Aad ii dhegayso. Waa nin masaajidka salaada ku tukada weeyaan. Dhiig islaamna uu ka carara. Aad ii dhegaysa. Waa nin qalbigiisu naxariis ka buuxda weeyaan. Waa nin ummadda Soomaaliyeed aan kala jecleen, laakiin siyaasaddiisu uu gooni tahay weeyaan. Aad ii dhegaysta. Laakiin waa nin salaada tukada weeyaan. Aad ii dhegaysta. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waa nin salaada tukada weeyaan. Waa nin salaada Islaamka tukada, salaada lagu leeyahay ee waajibka tukada weeyaan. Waa nin salaada tukada weeyaan. Aad ii dhegaysta. Waa nin salaada, Ciro salaaduu tukadaaye. Aad ii dhegaysta. Waa nin masaajidka ku tukada weeyaan. Aad ii dhegaysta. Hadalkayga kala dhexbax, kuwa wax fasirow kala dhexbax. Cabdiraxmaan Ciro is the next president of Somaliland already. Duqbilow wuu idinla wadaagayaa macluumaadkaadii. Dhegaysta. Muuse Bixi waa ninka raba maanta, waa ninka raba maanta miidiyaha ka sheegaya ee ciilan ee cuqdadu dishay ee wax 30 sano, 40 sano ka hor laga soo gudbay mindiyaha u soo feesanaya ee kula Garawaan baabi'inaya. Ayaadii dhegayso. Garowe ayaan baabi'inaya ninka ku dhahaya weeyaan. Aadii dhegaysta. Waa qabyaaladiista weeyaan kuwa ku xeeraysan ee u kaambeen garaynaya. Waa qabyaaladiistayaal weeyaan. Aadii dhegaysta. Waa qabyaaladiistayaal. Aadii dhegaysta. Ummadda Soomaaliyeed qabiil way ka soo daashay, isdil way ka soo daashay, isdhac way ka soo daashay. Muuse Biixi Puntland buu rabaa inuu dagaal ku qaaday. Aadii dhegaysta. Puntland oo dhisan oo taangiye haysato oo diyaarado ku dagaalamayso oo ma garanaysaa ee Somaliland aan waxba ka hub yareen. Aadii dhegaysta. Dagaalka sokeeye ee Muuse Biixi uu rabaan idiin sheegay. Aadii dhegaysta. Puntland oo diyaarado haysato oo ma garanaysaaye hubka ugu casriyaysan ee Soomaaliya meelna aan laga haysan haysatuu rabaa inuu dagaal ku qaaday. Aadii dhegaysto. Halkaasi waxaa ka qarxayo dagaal sokeeye kii ugu xumaabaa ka qarxaya. Aadii dhegaysta. Muuse Biixi wuxuu yidhi waxaan dagaal ku qaadayaa Garawaan, dagaal ku qaadayaa buu yidhi. Aadii dhegaysta. Garawana waa meesha keliya ee Soomaaliya ka dhisan weeyaan. Waa meesha keliya ee diyaarado soo gadata weeyaan. Ma rabna wiil dambe oo Soomaaliyeed inuu naga dhinto, ma rabna. Aadii dhegaysta. Ma rabno ummad Soomaaliyeed oo dambe inay dhimato, ma rabno. Ummadda inaan wanaag ku noolaanno, businesska naga isdhex galo, shacabka Soomaaliyeed ay wada shaqaystaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday rabaan maamuladooda ha u kala duwadaan, maamuladooda ha u kala duwanaadaan hadday rabaan. Waxaynu rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo baraaro inaan ku noolaanaan rabnaa ee aadii dhegayso. Muuse Biixi wuxuu isku dirayaa Somaliland iyo Puntland buu isku dirayaa. Aadii dhegaysta. Waan idiin saadaalinayaa waxa ka dhici karaan idiin sheegaya. Dhegaysta. Garawe iyo maamulka Puntland waa maamulka keliya ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya diyaarado soo gata weeyaan. Aadii dhegaysta. Waa maamulka keliya ee markabyo hube u soo degaanay. Aadii dhegaysta. Waad maqasheen, idaacadahaad ka daawateene. Aadii dhegaysta. Waa maamulka keliya Imaaraad iyo Carab iyo meel kasta ee ciidamo u tababarayeen. Aadii dhegaysto. Aadii dhegaysto. Sir baan idin siinayaa.
Waxba idiin qarin maayo, aadii dhegaysta. Markuu Muuse Biixi uu ku dhaaranayo "Waxaan dilayaa", aadii dhegaysta, "waxaan baabi'inayaa Garawe" uu leeyahay, waxa soo socdaan sii saadaalinaya, aadii dhegaysta. Ma rabna Hargeysiya Garawe inay isdilaan. Ma rabna Hargeysiya Garawe inay isku dhacaan. Ma rabna Puntland iyo Somaliland isu dhacaan. Nabad, nabad baan rabnaa. Cirana waa nabadoon. Ma rabna inaan diyaarado laysu adeegsado, aadii dhegaysta. Ma rabna inay Puntland diyaaradaheeda soo kiciso ee wiilal Soomaaliyeed naga dilaan, ma rabaan. Ma rabno inay Puntland hubka casriga ee diyaaradaha daroonka ay ku dagaalamayso inay intay soo qaadato nala wiilal Soomaaliyeed oo dambena laga dila, ma rabna, aad ii dhegaysta. Waxaynu rabnaa waxaa weeyaan nabad inaan ku noolaanno, qabiil inaan ka takhalusno, qabiil inuu baaba'aan rabnaa. Dil ma rabno, dhac ma rabno, barakicinna ma rabno, aad ii dhegaysta. Kulmiyo down, Muuse Bixi dagaal buu ololeynayaa, ma rabno. Xanta hadda soo baxaysa marka, aad ii dhegaysta, xanta hadda soo baxaysa, the next president of Somaliland, the next president of Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro weeyaan, aad ii dhegaysto. Faysal Cali Waraabe hadduu soo baxo, wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado Dhagax Buur iyo Awaaruu rabaa inuu dagaal ku qaado, aad dhegaysto. Waa nin ciilan. Ummadda hadda abti adeerka isku eh ee isu dhashay ee wada nool een dhibka ka dhexayn ayuu rabaa inuu dagaal ku qaado. Waa nin ciilan, aadii dhegaysta. Muuse Biixina waa nin ciilan oo rabo beelaha dega Somaliland iyo Somalilaanta dhisantay ee maasha Allah. Warwada islaamiya, the next president of Somaliland waa Ciro. Hala sii share gareeyo. Dagaal ma rabno, Puntland iyo Somaliland isdagaala ma rabno. Ma rabno in diyaarado laysu adeegsado. Maamuladan gamuuray ee ma garanaysaa ee dhistay dhulkoodii dhistay ee diyaaradaha sida hadda Puntland oo kale diyaaradaha soo gadatay ee hub casriga haysato ee ma garanaysaa ee dagaalka noocaas anigu ma soo dhoweynayo, mana rabno. Madaxweynahaan taageersannahay, waa nabadoonka ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, meel walba taa joogtaan.